Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay walaalaha dhammaan meel kastoo aad dunida daafeed kaga nooshihiin. Waa anigoo ah walaalkiin Injineer Sayid Muha. Waxaa ogtihiin inaan hore usoo sameysanay account cusub ama qol cusub. Sa ujeedaan, hadda maanta waxaa dhex joogaa qolkii cusbaa oo aan soo sameynay. Okay, marka waxyaabaha naga qaldan sidee u habeysanaynaa? Tusaale ahaan, waxaa inaga maqan five icons ama shan icon oo kusoo dega computerka. Kuwaan iska dhaaf, waa shortcutyo, waxyaabo kale waayo oo barnaamijyo lagu shubo waaye. Okay, five icons oo computer kusoo dega ayaa jiro. Sidee usoo muujisanaynaa markay naga qarsan yihiin, ama hadday naga qarsamaan sidee dib ugu soo ceshanaynaa? Okay, ila soco. Ugu horeyn waxaad tegaysaa desktop, meel banaan, right click ayaad leedahay and then personalize ayaad ku dhibsanaysaa. Kadib wareer malaha, waxaad gelaysaa change desktop icons and then waa kan ujeedaa computer, user, files iyo network. Intaadii shan xab waaye, shantaas ayaa waxaad saaraysaa tickta. Okay, tickta ayaa waad saaraysaa and then apply, okay aad leedahay. Five iconska safilay banaanka ay noo soo baxeen. Okay, waa loo jeedaa soo maahan? Five icons banaanka ay noo soo baxeen. Okay, sida filay si wacan ayaa loo fahmay barnaamijkan gaaban maanta idiin sheegay. Okay, waxaa kaloo ku taabanaya five iconskaas sideen ugu bedelayaa colorka. Okay, meesha kuwa kay maanta waa inoo cashirka dambe, insha Allah.